Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha khaaliga ee doonaya inay bartaan xirfadda video editingka. Runaantii kooriskeena cashirkiisa koowaad ayaynu bilaabaynaa. Cashirkan ugu horeyn waxaanu ku bilaabi doonnaa, waxaan la soo degi doonnaa applicationka CapCut. Si aad applicationka CapCut ula soo degto, waxaad aadi doontaa Play Storeka. Ugu horeyn markaad Play Storeka tagto, qaybtan searchingka ayaad waxaad ku qori doontaa CapCut ayaad ku qori doontaa. Markaad CapCut ku qorto, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadibna install ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa la bilaabayaa in lagu dejiyo applicationka. Runaantii saaxiibayaal, wax waliba waxay leeyihiin basic. Dad qaar ayaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa maxay halka laga bilaabayo koorsada, balse guri aan hoos laga dhisin kor lagama dhisi karo. Sidoo kale ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa qur'aan aan alifkiisa toosin albaqradiisa ma toosto. Runaantii ugu horeyn waa inaad shayga hoos ka soo bilaabtaa, markaas ayaad kora la qabsan kartaa. Okay, waxaynu sugaynaa intuu applicationka inoogu degayo. Markuu kuu dego kadib oo sidaan open ugu soo qormo, waxaad ku dhufan doontaa open. Waad soo furaysaa, wajahadiisa hore ayaa kuu soo furmi doonta. Runaantii cashirkaani ugu horey waxaan ku baran doonaa wajhadda ugu horeysa. Waxaad ku dhufan doontaa agree and continue. Sidaad arkayso, haddeer waxaa inoo soo furmay wajhadiisa hore. Halkan ayaa la rabaa in lagu edit gareeyo muuqaalada. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa interface ama wajhadda hore Soomaali ahaan haddii aan ka dhigno. Ugu horeyn waxaad ku dhufanaysaa marka aad rabto inaad muuqaal soo gashato, new project ayaad ku dhufanaysaa. Project cusub ayaad soo furanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa allow ayaad ku dhufanaysaa. Markaad allow ku dhufato, turn on notification ayaad kusii dhufan doontaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa allow notification, dhammaan ayaa lagu soo ogolaan doonaa. Runaantii haddeer waa kuwan, sidaad arkayso halkan waa muuqaalada. Wixii muuqaal ah halkan ayay kugu jiraan. Muuqaal halkan ayaad ka soo gelin kartaa haddii aad rabto inaad muuqaal soo doorato. Sidoo kale haddii aad rabto sawirna, waxaad imaan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay photos. Waxaan rajaynayaa inaad intaas ila fahamteen. Haddeer aan tusaale ahaan aan soo qaadano hal muuqaal si aynu u fahamno wajhadda hore. Okay, muuqaalkan ayaan soo qaadan doonaa, kadibna add ayaan ku dhufan doonaa. Muuqaalkan waxaan kusoo dhigi doonaa groupka. Kadibna sidaan oo kale inaad samaysid ayaa lagaa rabaa insha Allah. Kadibna add ayaad kusoo dhufanaysaa. Markaad add kusoo dhufato, qoraalkaas iskaga duldhuf. Haddii uu lacala kuu soo qabto, haddii uu application ku cusub yahay keli ayuu kuu soo qaban doonaa, balse hadduusan application kugu cusbeen ma kuu soo qaban doono. Okay, markaad meeshaan timaado, qaybtaani ee muuqaalka ku jira waxaa la yidhaahdaa interface ayaa la yidhaahdaa ama timeline ayaa la yidhaahdaa. Timelineka waa halkan, waa wax waliba muuqaal ah ama sawir ah ayaad kaga soo darsan kartaa. Okay, mar waliba CapCut markaad muuqaal kusoo darto, calaamadan ayuu gadaalkaa soo marin doonaa. Calaamad waad ku dhufan doontaa mar waliba, kadibna waad iska delete gareyn doontaa. Haddaba inaad fahamteen ayaan rajaynayaa. Cashirka si fiican ha loola socdo, waxaan sameynaya in hala sameeyo. Mar waliba calaamaddaas waad delete gareyn doontaa insha Allah. Markaad halkaas marayso, waxaan ku dhahay haddii aad rabto muuqaal kale ama sawir kale inaad ku soo darto, plus-tan ayaad adeegsan doontaa. Plus-tan mar waliba waxay u taagan tahay in aad shay ku soo darsato. Okay, tusaalahaan muuqaalkan kale ayaan ku darsan doonaa. Waad dooran doontaa muuqaalka, kadibna add ayaad ku dhufanaysaa. Calaamadaasi plus-ta mar waliba waxay qaabilsan tahay ku daris. Sidaad arkaysa haddeer muuqaalkii kale ayaa inoogu soo darsamay. Okay, meeshaan waxaa la yidhahdaa badhankan play ayaa la yidhaahdaa, waa meesha laga daaro muuqaalka. Okay, inaad fahamteen ayaan rajaynayaa asigana badhankaasi. Haddeer waxaynu sidaan ku fahamnay sida aad muuqaal ugu soo darsan karto applicationka CapCut iyo sida aad ula soo degi karto. Sidoo kale inaad iska reebto mar waliba calaamadda CapCut-ka. Markaas kadib waxaan sameyn doontaa, waxaynu baran doonaa qeybaha xiga ayaynu baran doonaa. Okay, waxaan baran doonaa calaamadani halkan kaaga muuqato. Calaamadani waxaa la yidhaahdaa calaamadda undo ayaa la yidhaahdaa.
Shay markaad soo geliso, haddii aadan rabin dib ayaad aga noqon kartaa. Tusaalehaan, calaamadda kale sidaa uu sii jeedo, ayadan waxaa la yidhaahdaa, aan isla aragno, redo ayaa la yidhaahdaa. Ayadan waxay qaabilsan tahay inaad soo celiso wixii aad si lama filaan iskaga deleday ayaad ku soo ceshan kartaa. Okay, inaad fahamteen ayaan rajaynayaa intaasina. Markaad muuqaalka edit gareynayso, waxaad ku dhufan doontaa qaybtani maqasta ee geeska, edit ayaad ku dhufan doontaa. Markaad edit ku dhufato, sidaan ayuu kugu soo baxi doonaa, waxyaabihii ayaa isbedeli doono, wajahadaani sidaan ayuu kuu soo noqon doontaa. Okay, haddeer muuqaalka ugu horeeya ayaa inoo dooran, waana edit gareyn doonaa, waana isla arki doonaa. Runaantii editka laguu sheegayo waa inaad muuqaalka qaybta aadan rabin aad ka jartaa, qayb kalena aad qaybta fiicanna aad reebataa. Editka laguu sheegayo waa intaas keliya. Muuqaalka inta aadan rabin ayaad delete gareyn doontaa, inta aad rabtan waad reeban doontaa. Okay, markaad sidaan u doorato qaybtaani muuqaalkan, tusaaleahaan haddeer qaybta dambe ayaan iska jari doonaa. Okay, qaybta aad rabto inaad jarto ayaad xariiqantan dheer ayaad ku aadin doontaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa split ayaad ku dhufanaysaa qaybta ugu horeysa split. Haddeer sidaad arkayso, muuqaalkii waynu kala jarnay oo 6 second ayaynu iska jarnay. Okay, 60-dan second aan jarnay waan iska jarnay 6da second. Haddeer haddii aan rabno waan delete gareyn karnaa, haddii aan rabnana waan ku dayn karnaa. Okay, haddii aad rabto inaad delete gareyso muuqaalka ayaad dooran doontaa keliya, kadibna delete ayaad sii dhihi doontaa, balse haddii aadan rabin khasab ma ahan. Okay, haddeer aan sii jaro weli muuqaalka, qaybtan ayaan jari doonaa. Kadib markuu sidaas u dooran yahay, delete ayaad ku dhufanaysaa keliya, way fududahay. Qaybtaas dhex ayaan haddeer iska saaray, qaybta hor iyo qaybta gees ayaan reebtay. Sidaad arkaysa waa kaa, qaybtii dhex dhan waan iska jaray. Marka mar waliba muuqaalkaada qaybta aadan rabin sidaas ayaad u jari kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay calaamadda ah split, calaamadaani inaad fahamtay ayaan rajaynayaa. Okay, calaamadaani kale ku xigta ayaan baran doonaa, muuqaalka xiga ayaan ku dhufan doonaa. Calaamadaani waxaa la yidhaahdaa speed. Speed waxa waaye muuqaalka inaad xabaarihiisa siyaadiso ama inaad yareyso. Okay, normally ayaad ku dhufan doontaa qaybta ugu horeysa. Waxaan isku dayi doonaa inaynu muuqaalkan siyaadin xabaarihiisa. Okay, qaybtan ayaad qabanaysaa, kadibna sidaas ayaad u jiidaysaa. Sidaad arkaysa muuqaalku wuu soo gaabtay. Haddii aan dib u celiyana muuqaalka waa uu dheeraanaya. Sidaad arkayso muuqaal dheer ayuu noqonayaa. Haddii aan sidaan u badiyana muuqaalka waa uu gaabanaya. Marka qaybtani muuqaalka iyo xabaarihiisa laga siyaadiyaa lagana dhimaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay. Aan ka soo noqdo, kadib sax ku dhufo. Kadib qaybtan kale haddaad timaado curve, asigan waxa weeye wuxuu qaabilsan yahay muuqaalka qaybtiisa hore inuu dardargeliyo, sidoo kalena qaybtiisa dambe uu hoos u dhigo. Waa kuwaan midkaa rabto, balse intaani kuwaani muhiim ma ahan, badanaa lama adeegsado. Normally ayaa loo badan yahay, ayaa la adeegsadaa marka aad video edit gareynayso. Aan ka soo noqono qaybtan. Kadib waxaa ku xiga qaybtan loo yaqaano animation. Animation waa inaad muuqaalka u yeeshaa dhaqdhaqaaq ama animation aad u yeeshaa inuu nuuxnuuxsanayo waa inaad ka dhigtaa. Animationka saddex unbuu u qaybsamaa: in, out, combo. Saddexdaas ayuu kusoo qori doonaa. Haddeer waxaad taagan tahay barta in. In markaad joogto waa marka uu soo galayo. Okay, muuqaalka qaabka uu kusoo galayo midka ugu horeeya ka dooro. Muuqaalka qaabka uu soo galayo ayaa lagu tusin doonaa. Keliya waxay ku xiran tahay internetkaaga aad haysato. Okay, haddeer midkan ayaa diyaar ah ama kuwaanoo idil way furmayaan. Midkaad rabto ayaad ka dooran doontaa marka uu kuu furmo. Qaybtan kale haddii aan isla imaano, weli ma furmin. Qaybtan kale haddii aan isla imaano, ayadan waxay qaabilsan tahay out. Markuu shay ka dulbaxayo shayga kale ayay qaabilsan tahay, markuu shayga u baxayo ayay qaabilsan tahay. Okay, haddeer waxaan soo noqon doonaa qaybtii in. Haddeer qaybtii in ayaa inoo furantay. In markay kuu furanto sidaan ayaad yeeli doontaa. Keliya internetka ay ku xiran tahay. Sidaad arkaysa muuqaalka qaabka uu soo galayo ila fiiri. Okay, inaad fahamtay ayaan rajaynaya. In out aan tagno, midka ugu horeeya aan ka doorano muuqaalka marka uu ka baxayo sida uu noqon doono, kadibna sax ku dhufo. Muuqaalka ayaan isla arki doonaa. Okay, muuqaalka marka uu soo galayo ila arag, sidaas ayuu noqonayaa. Marka uu kasii baxayana sidaas ayuu noqonayaa. Saaxiibayaal, caaw cashirkeena intaan ayuu ku eg yahay. Cashirada waan dardargelin doonaa, waan badin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad intaani fahamteen. Insha Allah intaani su'aal ayaan ka samayn doonaa habeenka xigta. Qof waliba waxaan rajaynayaa inuu intaani samayn karo. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ila socotaan. Qofkii ila socdo koorsadan meel fiican ayuu ka gaari doonaa, heer uu YouTube furto, uu naftiisana u shaqaysto. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doonna cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.